Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemaniya ayaa tabinta warka u diyaariyay. Qodobadan idiin hayno idinkuna aad daawan doontaan hadduu Allaha wadala idmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirada Turkiga iyo Qatar oo kulan deg dega ka yeeshay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe ka daafuray shirweynaha shanaad ee waxbarashada Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo booqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland oo xaalad caafimaad loo dhigay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. 9 qof oo isugu jira Turkiya Soomaali kuwaasoo ku dhaawacmay qarax ka dhacay Afgooye oo loo qaaday dalka Turkiga. Haatanna warkii oo fidsan. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya daawan doontaan hadduu Allaha woodala idmo qadar xayeysiisa dabadeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sida faahfaahinta warbixintan uu Muqdisho nooga soo diray Sharmaaka Xuseen.
Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda ammaanka howlwadeennada ka shaqeynaya waddadaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray taliyayaasha ciidanka ee kulanka qaybta ka ahaa in ay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijin kara ammaanka, si howlwadeennada ay si dhaqsi leh usoo gabagabeeyaan dhismaha waddada oo muhiim u ah isu socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay ku bogaadiyeen dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeennada ku shaqa leh waddada xiriirisa Afgooye iyo Muqdisho. Sidoo kale waxa ay safiirada tilmaameen in mashruucan dhismaha waddadaasi ay qayb ka qaadanayso gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dib u dhiska dalka. Sanduuqa horumarineed ee Qatar ayaa maalgelinaya mashruucan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaheedu ay fulinayso shirkadda Enez oo laga leeyahay dalka Turkiga. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa bahda ehelka dhow la ah fidinta wararka waxaa la wadaagay qodobadii kulanka ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa, kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebagaba meela maraysa.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Garowe ka daafuray shirweynihii shanaad ee waxbarashada Puntland. Sida faahfaahinta warbixintan uu istuudiyaheena Garowe noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax Jaamac.
Mar kasta darbiyada ayaan seexan jiray.
Maxamed Khadar waa 12 jir. Bilo ka horse waxa uu ahaa darbijiif ku nool dariiqyada Garoowe, balse caawimaad uu ka helay qof samafale ah hadda waxbuu bartaa. Hamigiisuna waa inuu noqdo madaxweyne.
Awal ma aan haysan waxbarasho iyo cunto iyo caafimaad iyo jiif, laakiinse hadda waxaan haystaa waxbarasho iyo cunto iyo jiif. Qur-aanka meel fiican ayaan marayaa. Waxaan rabaa marka aan weynaado inaan noqdo madaxweynaha dalka Puntland.
Hase yeeshee boqolaal carruur oo kale ayaa weli ku jira noloshii uu Maxamed ku jiray maalmo ka hor. 37.5% ayaa carruurta Puntland waxbarasho aada, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada. Shirkanna waxaa laysugu yimi in markii shanaad dib loo eego laguna falanqeeyo caqabadaha iyo guulaha waxbarashada Puntland, sida ay sharaxayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cali Faarax.
Saamiga ka qaybgalka guud ee waxbarashada Puntland wuxuu ahaa labadii sano ka hor 58% dugsiyada hoose dhexe, maantana wuxuu marayaa 63.7%. Koror ayaa halkaa ka yimi ee waxbarashada in la aado. Waxaanu qoray buugaagtii dugsiyada hoose oo laga soo bilaabay koowaad ilaa afaraad oo maanta diyaar ah oo dhammaystiran oo aad ku soo aragteen bannaanka. Waxaan diyaarinay oo dib ugu laabannay waxbarashada xadaanada ah oo aan isniri waxay u baahan tahay arrinta hadda uu ka dhawaajinaya Sheekh Maxamuud, tarbiyada iyo waxbarashadu inay wada socdaan. Waxaan daadejinay nidaamka xog ururinta ee loo yaqaano IMIS, Information Management System. Waxaan bixinay deeqo waxbarasho oo ka badan 7000 oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe, sare iyo jaamacadaha, kuwaasoo aan ugu talagalnay kuwii ugu dambeeyey shalay galab aan diray 70 arday oo dugsiyada farsamada gacanta ka soo baranaya dalka Etoobiya. Caqabadihii aanu labadaas sana kala kulannay intii aan shaqada gacanta ku haynay waxaa ka mid ahaa oo aan soo ogaanay agabka waxbarashada oo ay ugu horreyso laababka iyo laboratoriyada iskuullada, kuwaasoo caawinaya maadooyinka sayniska ah.
Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda iyo sannadaha soo socda waxbarashada Puntland hiigsiga iyagu haddii halkudhegayagu uu kaa yahay waxbarasho tayaysan, waxbarasho tayaysan in aan ku baahinno si aan u gaadhno hiigsiga aan leenahay. Haddii uu halkudhegayagu kaa yahay, Puntland waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad iyo deeq bixiyayaalba in ay ka dhabeeyaan, annagana nala qaataan halkudhigaas.
Iyo malahayb iyo qabiil hufnaan baa lagu bartaa.
62.5% carruurta gaadhay da'da waxbarashada ee deegaanada Puntland waxay joogaan guryahooda, mana aadaan iskuullada. Wasaaradda waxbarashada waxay tan u sababaynaysaa bulshada reer guuraaga ah, balse madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash waxa uu maanta sameeyey ballanqaadyo dhowr ah.
Ballan qaadaynaa inaanu maalgelino adeegyada waxbarashada. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu daadejinno, sida ku kaalmayno wasaaradda sida ay ballan qaaday in ilaa tuulo xaafad la gaadhsiiyo, in sida wasaaraddu ballan qaaday aanu ku taageero inaanay jirin ilma maxay ahatay waxbarasho la'aanihi inaanu jirin.
Marka laga soo tago xubnaha xukuumadda Puntland ee ka qaybgalaya shirkan, wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo hay-adaha Puntland ka taageera waxbarashada ayaa iyana mara ka ah shirkan oo soconaya muddo 2 cisho ah. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Warsame Laac Dheere.
War qoraal iyo muuqaal ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan madaxtooyada Somaliland oo loo kala diro warbaahinta ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maanta booqasho ugu tegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Booqashadan madaxweynaha Somaliland waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Madaxweynaha iyo xubnaha ku weelinayay wakhti kooban la qaatay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaaladiisa caafimaad haatan ay fiican tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u duceeyey mujaahidka, wuxuuna ka xog waraystay xaaladiisa caafimaad, isagoo sidoo kale warbixin la xidhiidha suurtagalnimada waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabto uu ka dhageystay dhakhtarka xaaladiisa caafimaad gacanta ku haya. Madaxweynaha iyo xubnahan kale welinaya ayaa Eebbe uga baryey inuu caafimaad degdega siiyo mujaahidka oo haatan ku jira xaalad ka sooreyn ah oo aada u wanaagsan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu isla cisbitaalka Gargaar ku booqday gaashaanla dhexe Cali Maxamedow oo ka tirsan ciidanka qaranka, kana mid ahaa mujaahidiintii dalka usoo halgamay, kaasoo xaalad caafimaad ugu jira cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale, war-saxaafadeed naga soo gaadhay xafiiska warbaahinta u qaabilsan xisbiga Wadani ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xalay fiidkii booqasho ugu tegay madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Mujaahid Xasan Ciise oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Wadani Dr Ciro wuxuu alle uga bariyey mujaahidka in Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Gudoomiye Ciro oo xaal waraystay caafimaadka Mujaahid Xasan Ciise islamarkaana muddo la joogay, waxaa kaloo warbixin ka siiyey xaaladiisa caafimaad dhakhaatiirta ku howlan dabiibka Mujaahid Xasan Ciise. Mujaahid Xasan Ciise uu xanuun kusoo booday waxaa daaweyntiisa ku howlan dhakhaatiirta cisbitaalka gaarka loo leeyay Gargaar, wuxuuna gudoomiye Ciro ku booqday marka uu ka warhelay xanuunkiisa. Booqashadan gaargaarka ah ee ugu kala tageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo boogmaysay iyadoo dhowaan cisbitaalka Gargaar xaalad caafimaad loo dhigay madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sagaal qof isugu jirta Turkiya Soomaali kuwaasoo ku dhaawacmay qarax ka dhacay Afgooye ayaa loo qaaday dalka Turkiga, sida faahfaahinta warbixintan uu Muqdisho nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Waxaa saakay soo gaartay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad ka timid dalka Turkiga, waxayna qaaday dhaawacyadii injineerada Turkida ah iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo iyaguna ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dhaawacyadu ay gaarayeen ilaa iyo sagaal ruux, halkaas saddex ka mid ah ay ahaayeen injineerada Turkida, lix kalena ay ahaayeen kuwa Soomaali ah. Waxaana maalmahan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayay dhaawacyadani cisbitaalka Erdogan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mahmad Yalmas oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxa uu sheegay in ay Turkiga sii wadi doonaan howlaha ay ka hayaan Soomaaliya.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin howlaheennu waa sii socon doonaan. Howlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiid ah laguma waxyeelayn karo.
Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz.
Dhammaan dhaawacyada waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah.
Teşekkür ederim.
Aad u mahadsantihiin.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse oo la hadlay dhankiisa warbaahinta ayaa waxa uu u mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay sii socon doonto dhismaha waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye.
Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaar aan u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmada marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda.
Kii 28-ka Disembar 2019-ka iyo maanta mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaa dadkaan la qaaday in meesha soo buskoodaan ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waddada wax istaaga ma jiro, xoogaa wax farsamaa jiro, laakiin shaqada way soconaysaa insha Allah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Kalluumaysatada degmada Bareeda ee gobolka Bari ayaa cabasho ka muujiyey maraakiib jariif ka wada xeebaha Puntland, sida faahfaahinta warbixintan oo inoogu soo diray wariyaheena Salaal Ibnu Salaal.
Kalluumaysatada degmada Bareeda ayaa ka cabanaysa maraakiib jariiflayaal ah oo soo dhaafay xadkooda, ayagoo sheegay inay ka jariifayaan xeebaha degmada Bareeda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan xalay u baxay badda, waxaan jiidmo, waxaan marsada ugu yimid dooyin badan ay Carabi leedahay, doonyahaasoo wata qalab casri ah sida caydiga xayga ku jilaabaan. Waxay wataan caag la yidhaaho caag yuhuud yidhaaho, qalab casri badan bay wataan. Marka annaga kalluunka xalay badda raacna waa naga khaysay, hadda socon saaran yahay. Waxaan ka camanaynaa doonyahaasoo Carabi leedahay iyo Eeraan iyo maraakiib jiriif ah.
Dee waddii waa ujeedaan, wax shaqaa ma leh. Habeen dhowtana baddan waan u dhaqaaqay oo dee jiriif iyo qaar shabaagi badanaa jiriif baa iga qaatay. Jiriifkana halkaas buu joogaa, aduu 5 meel badda oogadeeda, Bareeda dusheeda oogadeeda buu joogaa. Marka hadda dee baddana shabaagina waa iska duwanayaa, waa ujeedaan, waa kuwa dee waxaan ku duwayaa inaan macnin dee iska duwaya, shaqaba ma hayo, maxaan ka shaqeeyaa? Badda waa jiriif baa haysta, dee wax kalluuna ma le badda, dee kalluun sidaasa ma leh, tacabkeedana waa yaraaday, dee xaawi waa la geliyey. Marka dee taas waa ka cabanaynaa in wax laga qabtana waa rajeynaa.
Waxaan dadweynaha iyo dowladda Puntland u sheegaynaa inaan annagu baddii ka baxnay oo aan uga baxnay jiriifle iyo yabaniin oo nooc kastaba wata, adeeg annagu aan leenahay aynay jirin, iyagoo isticmaalaya inay waxaweeye qalab casriya baddii inay soo geliyaan. Xalay aaday waxaan ka soo helay aynay jirin, waxaana keenay casriga loo isticmaalayo iyo qalabkaan sideenno aan islahayn. Marka caalimka waxaan u sheegaynaa dacwaddaas ciddiina maqlaysa iyo ciddii aanna maqlaynba, waxaan u sheegaynaa inaannu dacwad ka qabno ajnebiga badda haysta.
Nahay kalluumaysatada ka shaqaysata degmada Bareeda. Waxaan ka cabanaynaa ama baaq u diraynaa Puntland, annagoo ka cabanayna jiriifka isagoo oo qaadaya ugxaantii dhammayd kalluunka iyo qolo xaawiya oo doonyo xaawi wata oo jiriifaya iyaguna kalluunka, ma garanaysaa, dhashiisii iyo ugxaantiisii. Jiriifkana xadkii uu, ma garanaysaa, waa awal badda sare uu ka shaqayn jiray wuu soo dhaafay. Annagu waxaan ku shaqaysan jirnay qalab yar oo sida shabaago iyo wax noocaas ah. Hadda waxaa, ma garanaysaa, qalabkii aan ku shaqaysan jirnay waxaa la keenay qalabkayagii qalab ka casrisan oo kalluunkii ugu tegaaya godkiisii. Xataa waxaa la burburiyey godku. Kalluunku wuxuu leeyahay gabaad, godad uu galo uu ku gabaado. Godkii waxaa jajabiyey jiriifka ayaa jajabiyey kalluunka. Xataa jiriifku wuxuu samaynayaa kalluunkii waa qaadaya, waxay rabin xataa badda ay u qubayaan. Hadda fiiri, labadaa xabo aan hadda aan gacanta ku hayo waa soo caariyeen, xeebta ayay ka soo caariyeen. Waa kalluunkii dadku qaadan jira, quudan jireen. Baddina hadda waxay noqotay mid aan waxbaba laga soo helayn.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay ciidanka boolisku gacanta ku hayaan Amaal Nuur Cismaan oo ka maqnayd eheladeeda, sida faahfaahinta warbixintan ay inoogu soo diray waryaheena Sharmaako Xuseen.
Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Muqdisho shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta, ayaa shaaciyey inay heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqnayd hooyadeed Amran Xayle, taasoo maqnaashaheeda siyaabo kala duwan looga baahiyey baraha bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aanna anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno.
Haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga oo aanu la tiirayeysanahay hooyadeed dhibka ay la qabto aan la qabayno, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu helno oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye. Ciidamo kaxaystay iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey. Sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay, sidaanu ballan qaadnay aanu raadinayni.
Sharmaka Xuseen, SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo deegaanka Xudun Reer oo ka tirsan gobolkaasi. Sida faahfaahinta warbixintan ay Qardho nooga soo dirtay wariyaheenna Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Mashaariicdan oo ka kooban xarun saldhig, goob caafimaad, masaajid iyo goob lagu xareeyo carruurta ayaa dhagaxdhigiisa oo ka dhacay halka laga hirgelinayo oo ah deegaanka Xudun Reer waxaa ka qayb galay taliska qaybta, mas-uuliyiinta degmada, kan gobolka, Sheekh Cabduqaadir Yaasiin iyo dadka deegaanka. Afartan dhismayaal ayaa hirgelintiisa waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka, kuwaas uu ku midoobay horumarinta deegaankooda. Waxaa goobaha loo hasteeyey xarumahan si wadajira u dhagax dhigay taliyaha qaybta gobolka, gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho iyo dadka deegaanka. Ugu horeyn, dadka deegaanka ayaa ka sheekeeyey sababta keentay in afartan xarumood deegaanka uu yeesho, halka Sheekh Cabduqaadir Yaasiin oo ah injineerka gacanta ku hayn doona muddada uu socdo dhismayaashan uu sheegay sida uu noqon doono nashqada.
Maanta xafladan furitaanka afar waaxood oo dhagaxdhigga ah, afar waaxood oo lagu siyaadinayo dhismayaashii hore uga socday deegaanka Xudun Reer, oo ay ka mid yihiin health center, station police, masaajid iyo qeyb boardingka loo dhiso oo lagu siyaadinayo qeybta cuntada. Intaasaan isugu nimi, insha Allah biidnillaahi kariim, inaan maanta furo.
Annaga ayaa isu tashanay inaan, ma garanaysaa, u diyaar garowno oo wixii awooddayadaa qabanno. Waa dhismaha booliska oo aynu hadda dhagaxa dhignay, waa caafimaadka oo aad iyo aad aan ugu baahannahay, dadka boardingka oo waxbarashada khusaysa, oo dadka mugdiga ku jira oo miyiga jira raba in lagu soo xereeyo, oo dhismihii iyo wixii, ma garanaysaa, kharaj aha oo ama shaqaale ha ahaato ama isbeese ha ahaatee, in la qabto oo aanu qabsanno, oo masaajidku waa ka mid. Marka waxa weeye arrimahaas waxaanu la kaashanaynaa dadweynaha meesha jooga iyo dadka, ma garanaysaa, dibadda jira oo diyaasbarada oo deegaanka u dhashay iyo maamulka heer degmo iyo wixii ka sarreeyaba.
Xudun Reer ay iyadu isku tashatay oo bilaabatay. Lawrkii horreeya waa kaa la soo dhigay, haddana waa u jeedaa madaxdii waa dhagax dhigaysa. Waxaa ku xigi doona, sida hore loo sheegay, meel waxa weeye goob caafimaad ah ama xarun caafimaad oo la dhagax dhigayo. Waxaa ku xigi doona masjid laga dhisi doono iskuulka gudihiisa oo iskuulka uu leeyahay. Maadaama boarding raba in laga dhigo, waa laga maarmaan in loo sameeyo meel lagu tukado. Boardingka qaybka boardingku waxa u dhisnay hadda waa wax kooban, waa qabyo. Laba hool hurdo ayaa dhisan. Waxaa lagu xijin doonaa oo wax badan baa ka dhiman, laakiin maanta waxaa lagu xijin doonaa dhagaxdhigiisa hoolkii cunnada. Intaas baa la dhagax dhigayaa. Dhammaan waxay ku shaqaynayaan isku tashi reer Xudun Reer Ay isku tashadeen. Waxaa looga baahan doonaa kaalmo dowladda Puntland mustawayaasheeda kala duwan. Waxaa looga baahan doonaa jaaliyadda waxa weeye degaanka. Waxaa looga baahan doonaa dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxa ee arrimaha khayriga daneeya. Waxaa looga baahan doonaa hay-adaha internationalka ah. Waxaa looga baahan doonaa hay-adaha maxalliga ah. Waxaa looga baahan doonaa ayu shaksi oo tabarucaad la baxaya oo u niyoon doona insha Allahu sadaqa jaariya.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir, gudoomiyaha gobolka Siciid Maxamed Faahiye, duqa degmada Cabdi Siciid Dheere iyo siyaasi Qadar Cabdi Xareed ayaa dhankooda bogaadiyey dadka deegaanka sida ay iskugu taageen ka shaqaynta horumarka deegaanka, iyagoo dhanka kale sheegay inay qaybtooda ka qaadan doonaan.
Waxaa ahmiyad weyn iigu fadhida kolley dee bini aadan hadday meel degan yihiin, waxa ugu horreeyaahi waa inay amnigoodu noqdo mid ay ku shaqaysan karaan ama kaafin kara. Marka healthiga meesha loo asteeyey station booliiska, waxaan jeclahay kolley wixii aan ku darsanayo amni ahaan gobolka aan ugu darayno, annagoo ka amniga gobolka Karkaar matalayna, waanu soo gaarsiin doonaa insha Allah bilmillaahi kariim.
Degan deegaankan sidaan la soconno waa deegaan ballaaran. Intaa hawlood oo laga qabanayana waa waxa weeye waana u baahan yahay. Xagga nabadgelyadu u baahan yahay, xagga caafimaadku u baahan yahay, xagga waxbarashadu u baahan yahay. Deegaanku waxa weeye runtii waa deegaan aad u ballaaran. Intuba muhiim bay u tahay. Intuba iyagoo muhiim u ah bay waxay garteen muhiimadooda haddana inay say tahay wax ugu qabsadaan. Sababtoo ah waxa weeye haddaad cid kale wax ka sugtid, waxaad wakhti badan baa kaaga dhumaya.
Inay soo kaalmeeyaan ciddii wax qabsanaysa gacan la siiyo. Maantii hore waxaan idhi madaxweynaheennu deegaanka jirkiisa jinsigiisa ku jiraan deegaankanu si gaara waa inuu isagu baan uga codsanaynaa inuu afar mashruuc cusub ninkaa ballan qaaday, maadaama xuduntiisu ka soo jeedo. Horta isaga kow anaana u gudbinaya, aad baana ugu ammaanayaa Axmed Debcadkarkaan soo sheegnay. Cabdiqaadir Yaasiinna waa muxsiniinta meeshii la dhisaayo oo weliba lacagtu kaga liman tahay isagaa buuxiya. Goortuu heli doona Ilaahay baa siinaya.
Runtii waxa aan bogaadinayaa deegaankan sida uu isugu tashaday oo horumarkan ballaaran uu u samaanaya mar kastaba. Hadda waxaan malaynaya bil iyo wax yar bay ka joognaa, bil iyo wax yar markaynu waxaan furaynay oo aynu furnay iskuulkii dugsigii sare, meeshii boodhanka ahayd, deyrkii weynaa kulli. Maantana waa ujeedaan mashaariic kalaa bilaamatay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey dhaca gawaarida oo kusii badanaya magaaladaasi, sida faahfaahinta warbixintan uu Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Magaalada Gaalkacyo muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dhaca baabuurta yaryar sida barobokista, markeedka iyo gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Dhaca baabuurta ayaa badanaa waxaa loo geystaa baabuurta ku shaqaysata dhoweeyaha iyo tagsiga, iyadoona xilliga habeenkii la dhaca baabuurtaasi. Cabdinaasir Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay darawallada dhaca loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo oo uu weli ka maqan yahay gaarigiisa. Cabdinaasir ayaa ii sheegay in ragga dhacay baabuurkiisa ay ku labisnaayeen dareeska ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland.
Cabdinaasir Axmed Maxamed Abshir ah tii laga dhacay 11aad bisha kowgeeda, habeen 2 saac ahayd, waxoo socdo dhinaca u socday, sheega dhinacan kow ku tugtaan oo sii maraya intaa udhexaysa oo laamiga aan ka degtay, qola ii sheega dharka tuutaha baabuur, tuuta, surwaal tuutay qabeen. Waxay iska dhigeen dad macnaha askar ah. Waxay dhaheen istaag, dhalka dhexa shid. Waa shiday dhalka dhex. Markaan shiday waxay dhaheen kasoo deg, waa baaraynaa gaari. Markaa aga soo degay gaarigay ku ordeen, car meeshii ka dhaqaaqay dheheen, gaariga waa la carareen. Ciidanka daraawiishtu ahaa, ciidanka daraawiishta tuutooda ahaa. Wax baabuurkii xog ku saabsan ka hadla iyo wax lamid oo ka hadla hataa ma arkin. Baabuur wax raadina ku raadinaa ciid boolis ma jiro. Wax ii shaqeeya oo maanta ii dadaalo aan garan kara ma jirto.
Dhinaca kale, Cabdinaasir ayaa waxa uu sheegay in baabuurtii hadda ay noqdeen sida moobilada oo kale, isagoona madaxa dowladda Puntland ugu baaqay inay adkeeyeen laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo.
Marka baabuurta waxay iska noqotay macnaha sida moobeelka oo kale oo la arkayn. Dowladda Puntland ugu sareysa waxaan u baaqayaa in howshaan naga soo afjaraan qoladan wax dhacaysa, laamaha amniga la adkeeyo. Habeenkii waxaa lagu waardeeyaa baabuurta qoryo oo macnaha ii sheega qof kasta bastooladan qoryo wataa. Amniga aad buu macnaha isheega usii liitaa Gaalkacyo. Marka waxaan jeclaan lahaa amniga in macnaha ii sheega la sugo.
Axmed Cabdiraxmaan Warsame wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta, waxaana ii sheegay in xilliyada habeenkii ah ka hor intaanu bilaaban dhaca baabuurta
Ay shaqada ka ruuxi jireen 6da ilaa iyo 5ta habeennimo, hase ahaatee iminka ay xaaladdu sidii hore ka duwan tahay.
Magaaladu ammaankeedu waxoogaa waa iska xun yahay. Awal waxaan xaroon jirnay magaalada 6 saac ilaa 5 saac. Hadda haddii maqribkii la gaaro, magaalada waa laga xaroonayaa, waa laska dhacayaa baasha bajaajka. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo wixii ku shaqalaba inay ammaanka magaalada Kalkacyo iska adkeeyaan, naga adkeeyaan.
Sidoo kale Sayid Cali waa darawal ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano barobakista, waxaana uu sheegay inay jirto cabsi, hase ahaatee madaxa Puntland ayaa u fariin u diray.
Magacaygu waa Saciid Cali Ismaaciil Jaale. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah, xoogaa iska cabsi cabsi baa jidha, laakiin insha Allah Ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa inay soo hagaagto. Hase ahaatee cidna kama qarsoona hawshaasi, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inay mataqaanaa hadda hagaag badan baa noo muuqda, ididiilo badan baa muuqata, mataqaanaa ciidamada ammaanka habeenka shaqaynaya. Madaxda Puntland waxaan ugu baaqayaa, waxaa weeye madaxdu waa madaxda ayadii, xil baa ka saaran ammaanka shacabka.
Waxaan arrinta dhaca baabuurta wax ka weydiiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, ahna taliyaha ciidanka isku dhafka Puntland iyo Galmudug, Jaamac Axmed Maxamed Sandaqad. Waxa uuna ii sheegay inay jiraan dad loo hayo falalka dhaca baabuurta ee magaalada Gaalkacyo.
Horta tuugaa jidha baabuurta awal dhici jirtay, laakiin hadda muddooyinkan dambe ciidanka boolisku wuu ka howlgalay. Nimankii baabuurta dhici jiroo dhan kulli waa xirxiran yihiin badankoodii. Xabad iyo labo aanu ku daba jiraa jira, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankii baabuurta dhici jiray badankoodii waa la hayaa. Ilaa iyo shan ilaa lix nin baa la hayaa oo baabuurta raggii dhici jiray ah. Waxaana ka howlgalay ciidanka booliska Puntland baa ka howlgalay, iyagoo kaashanaya ciidanka Galmudug iyo ciidanka isku dhafka iyagoo kaashanaya. Nimankaasi waa xirxiran yihiin. Muddooyinkan dambena hadda ma aynu maqal baabuur la dhacay. Annagu waanu ka warhaynaa, booliskuna waxaa weeye shaqooyinkiisi wuu haystaa, waa la roondeeyaa, waa la shaqeeyaa 24-ka saac. Boolisku howlahoodii caadiga ahaayoo shaqadoodii bay gacanta ku hayaan. Way ka qaab qaataan ciidanka daraawiishtu arrimaha noocaasa, waana wax xaqiiqaa weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladda Puntland hawshaasi way ka howlgashay. Ciidanka waxaa ku dhex jiray dad ku soo gabaday baa ciidamada ku jiray oo gobolka khalkhal gelinaya oo khamrada keena oo waxyaalaha baabuurta dhacooda. Waa la iska kaashaday ciidanka daraawiishta. Waxaa loo soo diray madax sare baa loo soo diray, taliyaashoodii baa u yimid. Ciddii wax lagu tuhmayey inay wax dhacdayna way xiran yihiin, waa la soo qabtay. Ragga xirxiran bayna ku jiraan ciddii ku dhex dhuumatay ciidanka daraawiishta.
Cabdiweli Jaamac Xasan, Cabdiweli Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guddiga caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa ku dhawaaqay xilliga caleemasaarka garaadka, sida faahfaahinta warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Guddida qabanqaabada caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa magaalada Dharkeyngeyo ee koonfurta gobolka Sool lagaga dhawaaqay wakhtiga rasmiga uu dhici doono caleemasaarka Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Guddidan ayaa sidoo kale waxay halkaasi ka sheegeen inay diyaar tahay wax kasta oo lagaga qayb qaadan lahaa caleemasaarkaasi, iyagoona fariin u diray guud ahaan dadka deegaanada Soomaalida dega. Taariikhda ayay ku dhawaaqeen oo ah 12-ka bisha saddexaad ee sanadkan aynu ku jiro. Guddidan ayaa sidoo kale soo bandhigay xoolihii loogu talagalay caleemasaarka oo boqolaal geel iyo adhi isugu jira. Munaasabada lagu shaacinaya ayaa waxaa kasoo qeyb galay ganacsato, culimaudiin iyo bulshada deegaanka. Waxayna
Anigoo ku hadlaya ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga caanashubka, kuna hadlaya afkii guddida, waxaannu iclaaminaynaa galabta oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, deriskayaga, walaalahayo, waxaannu u sheegaynaa inaannu u iclaaminay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale, iyadoo aannu doonayno in lagaga caano shubo goobtii aabbihii lagaga caano shubay ee Dharkayngeeyo, degmada Dharkayngeeyo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa la gartay oo laysku raacay, haddaannu nahay guddidii daadihinaysay caano shubka, 12-ka bisha saddexaad in Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale lagaga caano shubo goobtii aabbihii lagaga caano shubay ee Dharkayngeeyo. Muddadaa qariibka ah ee kooban.
Ee ka hadhay in dadka deegaanka reer Dharkayngeeyo ee nasiibka u yeeshay garaadkii horena in lagaga caano shubay, kana lagaga caano shubo, iyagu uga shaqeeyaan marxaladdaa socota ee ay isugu imaanayso Soomaali oo dhan lagu macsuumay, inay si sharaf leh uga soo qayb galaan maalintaa aanu iclaaminay 12-ka bisha saddexaad Maaraj, oo ah maalin Khamiisa, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo.
Haddaan ka gudbo, waxaan anigu ku hadlayaa qurba joogta afka beeshan ama deegaanadan guddigii qabanqaabada. Haddaanu nahay beeshan, hawshaan haddeer utaanu ka codsanaynaa, hadday tahay deegaanka Dharkayngeeye, hadday tahay deegaanada ku xeeran, inay xoojiyaan.
Horey loo sheegay ee caanashubka Garaad Baar Cali Buraale uu lagu shubayo ay ka soo qayb galaan, ilaaliyaanna, intaasaan ku codsanaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waa soo dhoweynaynaa garaadka caanashubkiisa iyo maaragtay shaqadiisa iyo garaadnimadiisa. Waa garaadkeenniyo, waanu soo dhoweynaynaa.
Waa un xilligaa la iclaamiyey bisha saddexaad 12-keeda. Waxaan filayaa qof galabta madasha jooga iyo mid ka maqan iyo mid saxaafadda ka dhegaysan doonaba, waxaan umalayaa qof waliba inuu dhinaciisa ka guntan doono haddii Ilaha idmo.
Taa nabadgelyadan in la xoojiyo, dadkuna dad dishibinaati ah oo xafladdu marka lainoo yimaado oo haykal iyo mas-uuliyadnimo iyo sharaf iyo marti soo dhaweyn iyo intaba la yeeshay kala dambeynteeda.
Waxaa weeye afka Soomaaliga ha ku hadlaan, meel kasta ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, Etoobiya ha joogeen, Jabuuti ha joogeen, Kenya ha joogeen, cid allaale ciddii lagu martiqaado ee xafladda loogu martiqaado inay aad iyo aad u soo dhoweyso oo ka soo qayb gasho.
Waan hawshan waa soo dhoweynaynaa, waa ka shaqaynaynaa, si fiican baan uga shaqaynaynaa. Waa hawl aan u baahnayn. Geedkan waa geedkii lagu caleema saaray Garaad Cali Buraale. Maantana waxaa lagu caleema saarayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali.
Haddaanu Dharkayngeeya nahay ama qaryadaha noo dhow nahay, waanu ku kalsoonnahay, waanu aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay, waana deeday, waa nagu filan yahay, waa ku kalsoonnahay meel kastoo aanu joognaba. Anigoo ku hadlaya afka caaqiliinta, kuma maqana mataqaanaa, halmaan iyo howlo badan bay ku maqan yihiin oo gaar ahaaneed meel kastoo ay joogaanna sidaa aan ku hadlayo iyo si lamida.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale aanu heegan u nahay in badan oo hadda ka horeysana aanu heegan usoo ahayn, in badanna ay kasoo shaqaynayeen cuqaasha beesha iyo dhammaanba dadweynaha. Waana uga mahad celinayaa dadkii inta badan kasoo shaqeeyey, dadkii inta yar kasoo shaqeeyey.
Rashiid Salmaan Bootaan, kana tirsan guddida qabanqaabada xoolaha caana kushubka garaadka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale. Waxaan halkan ka warbixinaynaa xoolahan waa xoolihii caana kushubka. Qaybtan qaybtii adhiga weeye. Qaybihii xooluhu marka waa kuwaas, waa wada diyaar. Xoolihii loogu talagalay caana shubku waa diyaar. Maxaan kuu sheegay, annaguna diyaar baanu nahay, waftida noo timidna waa soo dhoweyn.
Xoolihii lana ku qaybiyey ee reer miyiga, in xoolihii aanu wada la keenay geel iyo adhiba, arrintaana loo diyaar garoobay loona.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wakiil Garaad Jaamac Raxmaan Buraale oo si weyn ugu mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa qabanqaabada.
Soomaalidu waxay tiraahdaa nin durbaan tumay maxaa la ohan jiray? Waa mahmaadaa wey. Maanta caalamkii iyo Soomaaliba hadal baynu gaadhsiinay. Waxaan leeyahay beelweynta Cabdigalaad guda iyo dabadba hadal baynu gaadhsiinay, wakhti baynu u qabannay muddo cayimana oo kooban. Wax la tiriyey waa dhammaanayaan, wax haddii la tiriyo way dhammaanayaan. Waxaa laydinka baahan yahay ficil badan, shaqo badan iyo hadal kooban. Waxaa laydinka baahan yahay weji furnaan, waxaa laydinka baahan yahay soo dhoweyn, waxaa laydinka baahan yahay gobonnimo, waxaa laydinka baahan yahay deegaanada oo dhan, waxaa laydinka baahan yahay waxaa weye adkeynta nabadgelyada. Taasi waa taa wey.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Maayarka magaalada Boorama ayaa ka hadlay dil loo geystay askari ka tirsan booliska magaaladaasi, sida faahfaahinta warbixintan oo inoogu soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Allaha u naxariistee, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee degmada Boorama ayaa saaka subaxnimadii hore lagu dilay deegaanka galbeedka Boorama, halkaasi oo uu askarigani ka shaqaynayay goobta Afraaga oo ay shirkadda biyaha ee Shaaba halkaasi ka wado biyo ballaadhin ay ku samaynayso magaalada Boorama. Sida uu sheegay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada, ayaa waxa uu tacsi tiiraayala u diray eheladii, qaraabadii ciidamada Somaliland ee uu askarigani ka baxay.
Marka hore waxaan lahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama, shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd, dowladduna ku daba jirtaa.
Meeyirka Boorama oo hadalka sii wata waxa uu tilmaamay in go'aan adag ay ka qaateen ka maamul ahaan iyo ka Somaliland ahaanba, ayna qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaana uu falkaasi ku tilmaamay cidda geysatay inay horumarka ka socda gobolka ay ka soo horjeedaan.
Go'aanka saaka aan qaadanina waxa weeyaan in meel kasta oo uu galo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastoo gasho iyo meel kastoo gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeya inta xun. Hadda aanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilaahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sano in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaan leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaanu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aan isagana dhankiisa wax ka weydiinay falkan dhacay ayaa wuxuu noo sheegay in arrintaasi ay baadhis hadda ay socoto. Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa kulan la yeeshay madaxda sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sooja. Sida faahfaahinta warbixintan uu mar kale Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa maanta kulan la qaatay madaxda sare ee ururka ay ku midaysan yihiin saxaafadda Somaliland ee Soolta. Kulankaasoo saacada qaatay warfidiyeenku dabajoog ayuu ka ahaa. Markuu kulankaas soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolta, Maxamuud Cabdijaamac Cuuto, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankaasi, islamarkaana ay diiradda ku saareen.
Urur ahaan runtii annagaa martiqaadka u fidinay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, maadaama wasaaradda dee hawl cusub iminka ay ka bilaabeen. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii aanu qorshayaasha ururku leeyahay iyo qorshayaasha qaranku uu leeyahay runtii iyagu ay matalaan aanu iskula weeleyn lahayn, aanu meel isugu wada dhigi lahayn, aanu isugu dubaridi lahayn, si mustaqbalka aanu meel uga wada duulla hadduu la yidhaahdo, maadaama qorshaha guud ee qaranku uu cid walba runtii ka sarreeyo oo cid walba matalo. Waxaa isla qaadanay qorshayaasha wasaaraddu ay leedahay iyo qorshayaasha ururku uu leeyahay runtii in la mataaneeyo, si wada jira looga wada shaqeeyo, maadaama labadooduba matalaan bahda saxaafadda Somaliland runtii oo ah tiirka afraad ee qaranka, inay howlo badanna runtii u hayo bulshada, una baahan runtii in wax laga qabto inay baahiyaadkiisa kala duwan ee ay saxafiyiinta Somaliland iyo hay-adaha warbaahintuba leeyihiin. Runtii kulankaasi waxaa kaga wada hadalnay sidii mustaqbalka dhow aan u suurtogelin lahayn, sidii dalkan u yeelan lahaa saxafiyiin laga taageero dhinaca aqoonta, saxafiyiin laga taageero dhinaca shuruucda ay ku shaqeeyaan, iyo runtii hay-adaha caalamkaba sidii runtii waxyaabaha ay bixiyaan, runtii deeqaha ay bixiyaan si wada jira looga doonan lahaa si loogu horumariyo guud ahaan saxaafadda Somalilandba. Runtii waa isla qaadanay hawshaasi. Waxaanana qabnaa runtii mas-uuliyiintu urur ahaan anagu waxaanu ahay dadka ururka keliya ku qanacsan xukuumadda Somaliland runtii in baahiyaadka ka jira runtii si wada jira looga wada howlgalo.
Si weyn baanu u soo dhaweeyey mas'uuliyiintu inay hawshaasi wax nagala qabtaan. Annaguna runtii waxaanu ku caloolsannahay oo aanu mar walba aaminsannahay mas'uul kasta oo qaranka oo wasaaradda yimaada runtii inaanu la shaqayno, waxyaabaha runtii uu u baahan yahayna ka gacan qabanno. Urur ahaan waxaan qabnaa weliba inaanu baahiyo fara badan ka dabooli karno wasaaradda hadday noqoto iyo guud ahaan saxaafadda aanu matalaba hadday tahay, in baahiyahooda aanu wax badan ka inay dabooli karno, maadaamaanu u fara dhudhuubanahay inay hay'adaha deeqaha bixiya, gaar ahaan kuwa dhinaca saxaafadda bixiya, runtii oon muddo dheer la soo shaqaynaynay. Wasaaradduna runtii maadaama iyaduna mas'uul ka tahay dee xukuumaddii, waxaanu ku tiirsannahay oo aan la dafiri karin runtii gacan qabashada runtii xukuumadda Somaliland ay ururka iyo saxafiyiinta Somaliland ba siiso, inay wixii ku dhiman ee baahiyaada iyana ay ka howlgalaan oo ay saxaafadda Somaliland ku soo kordhiyaan baan runtii iyana isla qaadanay.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, runtii aniga wasiir ku-xigeenku halkan aanu isugu nimid, aanu u nimid inaanu arrimaha balxogogaal dhaba ka noqono. Wasiirku iga soo horreeyey, mudduu joogay, aniguna kolley dhowaan baa nimid. Siduu sheegay, qodobada aanu isla qaadanay waxaa ugu mudan uun in si wada jira looga wada shaqeeyo dhammaan xuquuqaha ummadda reer Somaliland leedahay, oo ay ugu horeeyaan suxufiyiintu iyo xuquuqda kale ee muwaadiniinta kale ee ay saxaafaddu gedafka ku samayso. Labada dhanba in la eego xuquuqdooda ayaa mudnaanta koowaad ah, iyo inaanu ka wada shaqayno sidii labada, hadday noqon lahay mid warbaahinta dawliga ah iyo ta brivatka ahba, inaanu iyaguna sidii loo korin lahaa si wada jira uga wada shaqayno, iyo inaanu sharciga biilka hadda jira ama aanu qabyo qoraalka, isagoo oo uu jiro sharci hore xeer number 27 oo dalku leeyahay, haddana amendment iyo isku guris iyo dib u eegis lagu biilkan dambe la rabo in lagu sameeyo, aanu isla qaadanay inaanu runtii bal isla eegno haddii meelo ay ku jiraan meelahaan aanu si fiican uga wada hadalno, dabeedna si guud loogu wada gudbiyo meelaha ay khusayso. Isagana si fiican baanu arrintaa isula meel dhignay. Marka guud ahaan waxaan rabnaa saxaafadda iyo wasaaraddu inay isla jaan qaadaan, iyadoo ay bays u tahay in xuquuqda muwaadinka reer Somalilandna la ilaaliyo, xuquuqda muwaadinka suxufigana la ilaaliyo, oo ay noqoto mid labada dhinacba ilaashan, aanay marna suxufiyiinta qaarkood ku fikiraan in xuquuqda suxufiga uun laga hadlo. Laakiin qof kasta iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland dastuurku wuxuu qaaday damaanad qaad sharaftiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo shakhsiyaddiisaba inuu u nabad galo, sida diinta islaamkuna ay sheegaysaa waa sidaa. Suxufiyiintana sidaas si lamida ayay ku waajiba in loo ilaaliyo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Haatanna Garowe. Xuska maalinta saxaafadda Soomaaliya ayaa munaasabad lagu dabaaldegaya lagu qabtay magaaladaasi.
Bishii Janaayo 21-deedii 1973-dii, sanad kadib markii lagu dhawaaqay qoraalka afka Soomaaliga, ayay ahayd markii ugu horreysay ee dalka uu ka soo baxo wargeys ku hadla afka Soomaaliga, maalintaasoo loo asteeyey in ay noqoto maalinta warfaafinta Soomaaliya. Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta saxaafadda Soomaaliya 21-da Janaayo ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Puntland, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa saxaafadda ku booriyey in xoogga ay saaraan wadaniyadda.
Insha Allahu tacaala, marka waxaan rajaynaynaa oo aan miidiyaha ku boorinaynaa inay xoogga saaraan, insha Allahu tacaala, inay xoogga saaraan waxa la yidhaahdo wadaniyadda iyo wanaagga inay ka shaqeeyaan. Haddaynu wadaniyadda saxaafadda iyada bees uga dhigno, waxna waynu sixi karnaa, waxna waynu dhisi karnaa, waxna waynu quweyn karnaa oo wanaagaynu quweyn karnaa. Laakiin haddaynaan beys uga dhigin, haddee dana yar yara qof walbaa markaa eegaya, waxaana ka iman doona markaas dhibaatooyin baa ka iman kara markaas, insha Allahu tacaala. Marka waxaan aada u boorinayaa Arrintaa wadaniyadda inaynu xoogga saarno.
Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka MAP, iyo agaasimaha warbaahinta dowladda ee Puntland Jamaal Carab iyo agaasimaha warfaafinta baarlamanka Puntland Cabdiweli Gooni oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa tilmaamay in Puntland laga helo warbaahin mas-uuliyad ku shaqaysa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Puntland la helo warbaahin iyo saxafiyiin mas-uuliyad ku shaqeeya, anshaxa dhowra, waddanka waxaa weeye mas-uuliyad iska saara, maxaa la yidhaahdaa, horumarintiisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxaa weeye iyo hagaajintiisa. Isla markaasna aanu waxaa weeye dhanka kale dowladdana maxaa la yidhaahdaa aanu ka rajaynayna insha Allahu tacaala dowladdu inay ixtiraamto heshiisyada aanu galnay.
Saxafiyiinta dhallinyarada u badan ee maanta joogta waxaa la rabaa inay fursaddaas shalay aan jirin inay maanta ka faa'iidaystaan, inay dalka uga faa'iideeyaan, inay danta caamka uga faa'iideeyaan, inay danta saxaafadda uga faa'iideeyaan baa loo baahan yahay.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa wasaaradda warfaafinta inay ka shaqayso sidii loo xoojin lahaa ama tababare ay u heli lahaayeen wariyaasha reer Puntland ee ku nool gobolkeenna. Maanta markii la yidhahdo wariyaasha Soomaaliyeed, markii la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay in wariyaasha Puntland ay yihiin kuwa ugu horeeya.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda amniga iyo warfaafinta Puntland iyo wasiirada deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada iyo warfaafinta Puntland ayaa sheegay in wariyaha loo baahan yahay in waxa uu sheegayo uu ka taxadaro.
Ummadda tani mas-uuliyad ayaa naga saaran, mas-uuliyad ayaa waxay naga saaran tahay kuwa kuwama ummadda tan. Waa in qofka saxafiga ah waxa uu jeedinayo uu in badan ka taxadaraa oo aanu iska oran. Waa inuu u fiirsadaa hadalkiisa, waa in meesha kelmaddiisa ku dhacaysaa uu ka taxadaraa weeye.
Ninka saxaafadda ama wariyaha waxaa la rabaa inuu dalkiisa sido oo wariyaha Puntland ka howlgelaya uu noqdo Puntland sidii eeg, waa inuu Puntland side noqdaa.
Meesha ay ka dhismi karta ee la doonayo qofka baadiyaha jooga iyo qofka magaalada jooga in la wacyigeliyo oo la fahansiiyo dadka maanta soo koray inay waxaynu ahaan jirayba ma oga, dowladdaynu ahaan jiray ma oga, wuxuu ku koray burburka, in waxaa laga wacyigeliyo oo la tuso inaynu dowladda ahaan jiray haddana aynu noqon doonno, qaabkaa loo gudbiyo.
Waxaan rabaa hay-adaha warbaahinta Puntland dhammaantood, kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladda leeyahayba, in aynu xoogga saaro fariinta aynu gudbinayno inay jiho yeelato, hal meel ku jahaysanto. Waxaynu ku jahaynaynaa fariinteenna in fekerka khaldan ee diiniga ah ee lagu shaqaysto oo argixisadu ku shaqaysato in aynu kula dagaalno, inana saxaafadeenna inaynu ku jahayno tahriibta dhallinyaraduna ku dhammaatay badaha iyo saxaaraha inaynu ku wajahno saxaafadeenna.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guud ahaanba khiyaarta wada naga daawanaysa, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanayay istuudiyaha magaalada Garowe. Anigoo Faarax Yemani ayaa idiinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano Allah.